Ma og tahay hal daqiiqad ayaa noloshaada bedeli karta? Marka xaalad degdegi ahi timaado, ha lumin wakhti, ha raadin meel kale. Emergency Siman Hospital waa kuu diyaar 24 saac. Dhakhaatiir khibrad leh, qalab casri ah, daryeel naxariis iyo xirfadba leh. Siman Hosbitaal, halka nolosha lagu badbaadiyo. Wac hadda 2497.
Haddaad raadinaysid qaabka ugu fudud uguna qiimaha jaban aad ku dirsan kartid lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid, hadda soo dejiso applicationka Fusion Remit kuna dirso lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid. Loodiraha lacagtu wuxuu ku heli karaa EVC, Zaad, Sahal, MTN. Waxaanad ka heli kartaa Google Play iyo Apple Store.
Anigoo ah Cali Maxamed Guuleed, leyna yaqaano Cali Weyne. Maxamed, marka hore waxaan ku faraxsannahay istuudiyaha Universal ee Roma aa nagu soo dhaweysay oo looga hadlaya barnaamijka marinka Soomaalida ee dalka Talyaaniga. Su-aashaada ah soo gelitaanka beledkan, wadankan la dhahayo Talyaaniga ee magaalada Roma iyo sida aan kusoo galay, waa horta soo gelitaankayga wuxuu ahay dad asxaab ah ayaa ugu gacan qabteen, gacan ugu siiyeen, khayr Allaha siiyo. Aniga markaan wadanka kasoo baxay 92-dii bishii, waxaan kasoo baxay Abriil 10-keedii, markabkii ugu horeeyey labaad ee kasoo baxayay magaalada Cadale. Waxaana ka shaqey jiray cisbitaalkii Kaysaney. Waxaan ahay dadkii dadka ugu dambeeyey, ma aan umalaynaa aan iraahdo, ee kasoo baxo iskoolka neersiga ee Muqdisho, group N. Caliweyna la yaqaana, N4 aan weliba ahaa. Markaan kasoo baxna Cadale, hadalkayaan gadaal ugu sii naqanine, waxaan markabka uu kusoo xirtay Yeman. Yeman markaa imiday waxaan joogay 3 bilood, Abriil iyo May iyo June aan joogay. Juunti dhexdeedii dadki igu gacan qabteen inaa beledkan soo galo, Ilaahay waa ii fududeeyey, alxamdu ashukru lilaahi rabbi alcaalamiin. Magaaladanana soo gala Roma. Runtii markii la dhahaayo soo gelitaanka magaalada waa fudud, waa fududahay. Ka bixitaankeeda iyo ku noolaanshaha wadanka Talyaaniga ayaa adag. Sababta aan ku soo galay waxa waaye dhibaatada wadanka ka dhacday darteed ayaan mataqaanaa uga soo baxay wadanka, anigoo u cabsanayo nafteyda kaliya. Markaas dhalinyaro ahaa, ciyaal iyo mataqaanaa qof iga daba ordeysa ma jirin, qof maradiisa garabka u saarantaho iska ordayaan ahaa. Waa yahay lagu kala markaa magaaladan imiday, waxaan la kulmay Soomaali badan oo Ilaahay abuuray, inti Soomaali ah aan lagu kala maqnaynin. Termini meesha la dhahaayo, waxaan u malaynaa ushi la tuuro Soomaaliya ku dhacaysa, ushi la tuuro Soomaaliya ku dhacaysa. Waxaan ka hadlayna waxa waaye 92-dii, 93-dii, 94-tii. Kadib cid wax ku siinayso oo Soomaali ahayn ma jirto. Cid aad mataqaanaa ka hadal qaada ka shidaal qaadanaysid oo Soomaali ahayn ma jirto. Soomaalidana sida lagu yaqaano, meel hadday kuu tilmaami tagaan ama wax ay kuu sheegi tagaan, wax qoran ma ahane, waa af. Meeshaasaa wax laga sheegayo. War meesha intee loo tagaa, baskee lagu tagaa, wadadee lagu tagaa, lama yaqaan. Waayah, Soomaalidii waktigaas joogtay waxaan kala kulannay, waxaan la kulannay Soomaalidii naga soo horreysay ee sagaashameydii ka hor beledkan joogtay, albaabkooda lama garaacayn. Maantay cidda kugu roon ama qofka ku sharfaa hadduu ku yidhaahdo qada u imaad, cashamaba jirtee. Markii qadada 10-ka saac meesha lagu gaaro, wuxuu ku dhaha: "Haye, Igaarkeyga ama walaalkay, hore u socohe, meela u hoyato raadso. Dadkii Soomaalidii waqtigaas joogay aan soo galay iyo kuwa iga horreeyey, markay dhib badan iyo wax badan, tahajud badan markay sameeyeen, gabdhihii shaqeeyhayey, sida dhaqanka lagu yaqaano, waxaa jirto meel kasta gabdhaha lagu fakadaa. Taariikhda qoran maanta aan ka baranay Yurub ayay ka mid tahay wadamada Yurub ugu fiican. Waxaa lagu fakaday ama soo saaray maanta aan dhex joogno gabdhaha. Way ayagaa, ayagay ahaayeen, gabdhihii ahaayeen waxa warqadaha derbida farta ku qori jira derbiyada ee dhihi jiray ama waddan kasto aan aragnay sidaan buugta ku aragna waaye gabdhihii ahaayeen. Calan hebel, calan hebel, cara hebel, gabdhihii ahaayeen. Gabdhihii Soomaaliyeed ee u shaqey jiray cidaha ayaa waxay sameeyeen is-abaabuleen, ay waxa ay haysteen sharciga waddanka laga siiyey, saddex saddex intu laba labo intu isu heshiiyeen, ay ayagoona qabiil lahaynin markaas ayay guri ijaarteen. Gurigii la ijaaray ayaa lagu fakaday, Soomaalida ay ku fakadeen. Inkastay guryo qaxootiyana jiri jireen oo qaxootiga dhiibay. Guryahaas qaxootiga waxay ahaayeen guryo magaalada aad iyo aad uga fog. Kuwa ku dhex yiilna waa jireen. Kuwa ku dhex yiilay nadaafad darrada iyo mataqaanaa hoogga ka jiray aakhirkii waa laga baxshay. Laakiin kuwii kale bannaanka jiray iyadana waxay ku xumaayeen transportationka ama baska aa ku tegaysid ama tareenka aa ku tegaysid. Maanta haddaadan soo shaqaynin, ayna dakhli ku soo gelayo uusan jirin, ma awoodid. Ninka tareenka saaran ama qofka tareenka maamulaha ka ah ee kontaroolayo ee fiirihayo tikitka ama geedka lagu raaco, haddaadan wadanin waa kaa dejihaa. Wuxuu kugu dejihaa meel saddex masaafo u jirto. Habeenka 3 saacana waxaa ka tagta meesha laysku arkay. Inteed aadaysaa wejiga intaa saarey heer. Waxaan soo marnay bilyetigaas aan sheegayno ama tikitkaas aan sheegayno, geedka la dhahaayo waxaa loo yaqaanaa varikin aan u naqaanaani Talyaaniga, oo dharka cadcad lagu dhaqdo, wasaqda looga gooyo. Markii laga reebo dhaqanka Soomaalidana, kaadida geelka ay dharka cadcad wasaqda looga gooyaa. Geed u samaysan dharka cadcad in lagu sii caddeeyo, lagu sii qurxiyo aa loogu talagalay. Geedkaasaan inta qabanno, xaasho inta ku tirno, ayaan xaashadii iyadoo khafiif qoyaanka ah meeshii oo tiim barihii makiinada naga saaray aan sii marsii jirnay. Waa khiyaamo, waa khiyaamo. Laakiin qof masaakiina oo inuu qadadiisane 70 kilomitr ka soo qadeeyo, 70 kilomitrna ka casheeyo, 120 ama aan idhaahdo 90 kalene cawada uu u hoyo rabo, ma awoodo. Qadadiisa iyo cashadiisa 60 kilomitr ay isu jiraan, meeshuu ka casheehayo iyo meeshuu ka qadayhayo. Meeshuu seexahayne intaasoo kilomitr ama mayl ay u jirtaa. Marka ma awoodiyo inuu intaasoo tikid u qarash gareeyo. Marka waxaa nagu qasabta, saasaa nagu qasabta. Taas markaan kasoo tago, waxaana soo martay Soomaali fiican, waxaana soo maray waqti xun, waxaana soo maray Soomaali xun. Waxaan marow haynaa kuwa kale oo kuwiba ka gedisan aan aragnay ee noogu yimid beledkan. Haddaan dib u naqdo, Soomaalidii 92-dii, 93-dii ilaa 95-tii joogtay, runtii markii la dhahaayo aanba is aan faaniyo Talyaaniye, wuxuu ahaa qofka xasuusto ayaa xasuustee diyaaradihii ka imaa jiray Yemen. Xasuusta Soomaaliyey, meeqo qofoodaa saarnaa jirta diyaaradihii Yemen Airline? Meeqaa saarnaa jirtay Arbacada imaa jirtay? Runta aan isu sheegno, meeqo qofood oo xambaara Ayaa Talyaaniga laga soo dejin jiray, iyadoo maanta Soomaalida aan dhahaya aniga qaladba ha ugu ahaatee, Soomaalida maanta Yurub jirto ama America jirto, wax meesha ay kusoo dabaasheen ee maantay bartilmaameedka noo naqday Talyaanigay u ahaa. Nin loo jeedo inuu dhali karin qofka ee kasoo dejiyey airportka, haddana beri kasoo dejiyey 10 kale, haddana 10 kale soo dejiyey, ma aaminaynin mana dhicaynin Yurubta kale. Laakiin Talyaaniga maadaama Soomaali aan nahay, soo galuu dhahay. Waxaan kale intaas aan ku faanaya Talyaani. Talyaani waxaan kaloo ku faaninaa, maadaama aan ku dhaqanahay, waa lagu kala badsadee ummadda. Qofku waxaa la yidhaahdaa qofka jiifo ee dhulka yaallo ama dhacay, gacanta haddaa ka soo qabato, hadduu fadhi isku dayayo waa la jiidi karaa. Ama qof fadhiyo haddaa gacanta inta ka qabato soo jiido, hadduu isku dayayo hawe ahaan xataa inuu istaago, waa la jooji karaa. Laakiin waxaa la yidhaha sac ninkii leh dabada uga taagan magaciisa waxaa la yidhaahdaa ma joogsade. Ilan ninkii lahaayaaba dabada ugu taagana, anoo qoorta ka jiidaysaa ujeedi u joogsaha sacaas ma istaagayo waay. Marka waxaana soo maray Soomaali oo fiican iyo Soomaali oo mataqaanaa maxaa ii galay ah. Waxaana soo maray wanaagga aan aragnay hal mar aan ku farxay oo mar kasta aan u sheegaa Soomaalida weli Yurub iyo America oo shidintaale kama dhicin, ama wadamadan maxaa la dhahayey kama dhicin 70 qof. 70 qof ma ahan toddoba qofe, waa 70 qof oo hal mar u soo istaagta qalinjibin jaamacadeed oo Soomaali ah Roma lagu arkay. 70 hal maalin. Gaalada waa yaabeen. Dadka madaxda ka ahaa jaamacadda Roma ku taal madaxaa la wada qabsaday. Kubaan intii ka keeneen waxaan say ku dhici kartaa? Laakiin wax lasoo tuuga ma ahno ama lacag lagu bixiye ma ahno, waa qof la arko wuxuu shaqaystay. Saas ay tahay, kuwo kalena way hurdaayeen. Markay kubaan habeenkii bugga ku dheganaayeen ay ku dhafraayeen, way hurdaayeen. Kuwaas ayaga ah qaar badanna way ku shaqeeyaan xirfadda ay barteen, qaar badanna waxay sugayaan waddanka inuu nabad naqdo, ama qaar badanna waa ku naqdeen waddanka, meel kastay uga naqdeen.
Sheekh Roble, adiga maxaa ka faa'iidaystay aniga?
Aniga Cali ahaan waxaan ka faa'iideystay markaan imiday takhaatiirtii hore ee brofesoriintii ahayd Talyaaniga ee Soomaaliya joogi jiray, markay i arkeen oo aan raadshay, horta koow waxay ugu wareejiyeen meel oo laga shaqeeyo, kalkaalyanimo aan uga shaqeeyo, inkastoo aan dukumenti ama mataqaanaa warqadahayga aqoonsiga ay safaaradda aynan soo caddaynin, caddaysi aanan ka haysanin safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya ku tiil ama safaarad u dhow Soomaaliya, waa Kenya ama Etoobiya, Kenyan u dira anige 9 sanay haysatay. Kuwaas Talyaaniga ahaa ee brofesoriinta ahay ayaa waxay ugu wareejiyeen meel aan ka shaqaysto. Waxaan subixi 12 saacaan geli jiray, habeenkiina 6 saacaan kasoo bixi jiray. Kadib dadaal dheer iyo dowladda Talyaaniga waxay soo saareen decreto ama sharci baarlamaanka ka soo baxay oo dhahayo in mataqaanaa qofki lagu arko, hay-adi lagu arko suuqa madow qof ugu shaqayhayo, intaasoo milyan ah la ganaaxa. Sidaa darteed nimankii mid ka mid aha isoo wacay, wuxuu yidhi: "Cali, meesha ma ka shaqeyhaysida, ogow, waxaan kuu diraynaa, kugula talihaan dhihi lahay, kugula talinaa inaad iskoolka infermeriga dib u bilowdid." 3 sano kale ayaan iskoolka nersiga aan dib u bilaabay, waana ku dhameeyey. Waxaana maanta shaatigayga nadiifka Iyo mataqaanaa noloshayda nadiifka aan ku asturto ceebteyda waa intaas. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.